Dabcan adeer, kolley annagu waa filaynay barnaamijkaasi inuu noqonayo barnaamij guul ku dhammaada, sababtoo ah waxaa jiray commitment amase go'aan adag oo ka go'naa dadka maalgashadayaasha ah oo hawshaa bilaabay iyo dowladda Puntland labadaba. Marka annagu meel kastoo nala gaartaba way naga go'nayd in riyadaasi oo muddo ka badan 60 sano dadka deegaankaa degan ay ku fakarayeen dekadaasi inay marow dhisato, inay hirgasho meelay nala gaartaba. Laakiin runtii guusha la gaaray iyo waktiga lagu gaaray degdegaasi in ay saas guusha u gaarayso laftiga iyaga maaragtay aad uma aanaan filaynin, laakiin go'aanka iyagu wuxuu ahaa in laga dhabeeyo barnaamijkaasi uu guul ku dhammaado.
Madaxweyne, marka laga soo tago canshuur dhaaf aad samayseen oo dabcan qalabkii dekeda lagu bilaabayay mooye, wax dhaqaalaa oo xilligaagii Puntland ay ku bixisay dhismaha Garacad miyay jireen?
Way jiraan. Dowladda Puntland dhaqaalo ay ku taageertay oo anigu hadda intaasu ahaa kuma oranayo, xisaabteedana maba hayo, laakiin way jirtaa. Dee mashruuca waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka iyo ganacsatada, marka way jiraan dhaqaale dowladda dhankeeda ka tegay u jira. Marka waana mashruuc hadda kolley successful oo hirgalay, wayna iyada oo socoto shaqadu ayaa haddana shaqada kale oo ah in lagu soo xirtana ay hadda bilaaban karto. Sababto already waad aragteen marka guriga kusoo xirmay, marka doonyo inay kusoo xirmaan, hawshoo socota ayaa hawsha kale la wadi karaa. Marka mashruucu mashruuc ballaaran, waxaan rajaynaynaa marka inuu guulaysto. Marka waana hambalyeynayaa, waana bogaadinaya, waxaana leeyahay hawl ka badaalay weliba hobadii meel la oran jiray.